Cabdicasiis Laftagareen qorshihiisa kuma jirto Shabaab in la dagaalamo sida muuqato. 4 sano oo uu joogay meesha, hal tuulo lama tegin.
Deegaano la xoreeyaa jira.
Hal tuulo lama xoreyn, hal tuulo, hal tuulo, village lama xoreyn.
Ilaa hadda lama sheegin ciddii Ciddii lama sheegin gargaar loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Koonfur Galbeed.
Haddii walaal kusoo gurmado. Gargaarka waa la leexsadaa inta badan.
Yaa leexsada?
Gargaarka waa og tahay, waa la leexsadaa, ma aha.
Laakiin baarlamanka Baarlamanka u ogolaaday oo halka sano ugu daray.
Qodob waaye. Su-aasha waa i weydiisay iyo jawaabta aan ku siiyo.
Ibraahim Isaaqir, waxaa leeyahay qallaasaha waxaa ka shaqeynaya siyaasiyiinta mucaaradka oo diidan in si nabada oo doorasho ku dhacdo. Ma la iska sugo inta doorashadu dhacayso?
Taas waa iska barbagaanta iyo been raqiisa waaye. Mucaaradka hadda waxay magaalada inay tagaanaba loo diiday. Inta cidna ma imaan karto, diyaarad ma soo degi karto, qof ila hadli kara ma leh, qof hadli kara ma leh, Facebook wax laguma qori karo, ra'yi ma dhiiban kartid, waxaad doontid ahaaw.
Kulan wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo jimco kasta aad ka dhegaysataan kana daawataan idaacadda iyo TV-ga Shabeelle. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa arrimaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkeenna ayaan ku falanqayn doonaa qodobkaasi. Waxaa toddobaadkan barnaamijka nagala qaybgelaya Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo xildhibaan hore federaal soo noqday, wasiir hore soo noqday, waa guddoomiyihii hore ee guddiga shuruucda doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya ee sameeyey astaanta kuraasta baarlamanka. Toddobaadkan waxaan barnaamijka uga hadlaynaa shir dib u heshiisiina ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, waxaana loo ballamay shir kale oo dhici doona 5ta bisha Janaayo 2023. Shirkaasi maxaa laga filayaa? Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sidee lagu heli karaa heshiis siyaasadeed oo la isku hadlayn karo si deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan uga dhalan qalalaase siyaasadeed. Waxaa barnaamijkeena Ibraahim Isaaq Yarow ayaa nagala qaybgelaya. Waxaad ku soo dhawaataa idaacadda iyo TV-ga Shabeelle, kuna soo dhawow barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Aada u mahadsantahay, waa ku dhowahay Shabeelle iyo barnaamijka Kulanka Toddobaadlaha.
Waa la socotaa xaaladda Koonfur Galbeed meesha ay marayso. Bal maxaa ku qiimeynaysaa xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan deegaanadaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi, allahuma salli calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastood naga daawanaysaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale bahda Shabeelle, waa mahadsantihiin fursadda iyo wareysiga aad nala yeelanaysaan. Intaa markaan ka gudbo oon su-aasha usoo laabto, Koonfur Galbeed Soomaaliya, arrinta qalalaasaha iyo muxuu ahaa waxa hadda ka taagan waa runtii waxaan u aragnaa arrin nasiib darro ah, waxaana keenay mas-uulna ka ah madaxweynihii xilka ka dhammaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo diiday in muxuu ahaa sharciga iyo nidaamka Koonfur Galbeed u degsan, guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya u degsan, diiday in lagu dhaqmo, oo ah dastuurka federaalka iyo dastuurka muxuu ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya u hoggaansami waayey muddaxileedkiisii.
Meesha uu ku diiday waa halkee?
Muddaxileedkiisii uu diiday in muxuu ahaa u hoggaansamo, doorasho in la qabto diiday, diiday xurriyadda dadka, xurriyatul qowlka diiday, xurriyadda saxaafadda diiday, wada noolaanshaha iyo muxuu ahaa is-ixtiraamka iyo xurmada dadka ka dhexaysa diiday, muxuu ahaa runtii wax ku raadinaya xoog inuu ku joogo, wax ku raadinaya beddelkii muxuu ahaa sharci iyo doorasho sida uu ku yimid wax ku raadin lahaa. Khallaasaha taasaa muxuu ahaa keenaysa. Hadda muxuu ahaa waxay ahayd 19kii December oo lasoo dhaafay in doorasho ay dhacdo ayay ahayd, waqtigaas oo isaga ay kaga ekeyd muddada xilhaynta 4tii sano, maadaama loo doortay 18kii December 2018, December 2018kii 19keeda loo doortay madaxweyne. Markaas laftigeeda qalalaaso badan baa ka dhacay, dhiig baa ku daatay, musharax baa lasoo xiray, dad baa xorriyaddooda la duudsiiyey. Hase yeeshee si un baan dadka u xakamaynay oo la isugu yimid oo la yidhi bal wax wanaagsan hala sameeyo, doorashadii kalaaba imaanaysa, hala samro. Laakiin haddee uu ka sii darayaa, wuxuu rabaa hadda inuu xoog kale kusii joogo dadkii. Marka kale aaminbax iyo dhibaata ka dhacday doorashadii iyo muxuu ahaa nidaamkii dadka ku wada joogeen oo heshiis ku ahaayeen ayuu dafiray, welibana inkirsan yahay. Taas ayaa qalalaasaha keenaysa, sidaasaan u arkaa. Waxaana leeyahay haddii laga waantoobo oo dadka Loo wada ogolaado in muxuu ahaa nabad lagu wada joogo, sharciga loo hoggaansamo, doorasho la qabto, waa qallaasa oo laga baaqsan kara.
Waa tahay. Ibraahim Sakiiro, waxaa sheegtay in madaxweynaha Koonfur Galbeed eedan usoo jeedisay, waxaa sheegtay in xurriyatul qolkii uu diiday, shuruucdii uu diiday. Maxaa u daliishanaysaa waxyaabahaas oo dhan oo aad ka sheegtay madaxweynaha Koonfur Galbeed?
December markii isaga la dooranayay 2018-kii, waa ogtahay wixii ka dhacay meesha, in musharaxa ugu firfircoonaa Sheekh Mukhtaar oo laga soo xiray meesha, in muxuu ahaa dad badan ku dhinteen, xildhibaan ku dhintay, shacab ku dhintay, oo muxuu ahaa meesha dadkii mudaharaadayay xabado lagu furay oo muxuu ahaa dad badan ka dhinteen. Taas uu ku soo baxay. Dadkii la yidhi bal hala samro, ha la arko. Shantii sano ee muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo joogay oo dalka hogaaminayay, Baydhabana waxaa ka jiray cadaadis aad iyo aad u xoog badan iyo muxuu ahaa duruuf dadka ay ku noolaayeen oo ay lahaayeen, ay tirsanayeen muddada xilhaynta, ay leeyihiin bal waa 4 sane aan dul qaadano. Marka tii Xamar lagu haayey ee shantii sano oo maamulkii madaxweyne Farmaajo uu ku haayey magaalada Muqdisho oo dadka reer Muqdisho ay iska diideen baa weli Baydhabo ka jirto, baa dadkii lagu haayaa. Muddaxileedka waa dhammaaday, muddo kororsi buu ninkii rabaa inuu xoog keligiis ugu darsado uu ku joogo. Wuxuu diiday muxuu ahaa dadkii deegaanka ka soo jeeday inay deegaanka nabad ugu noolaadaan, in safaradii iyo muxuu ahaa xorriyaddii dhaqdhaqaaqa dadka ayuu diiday oo rayidka ah. Wuxuu diiday muxuu ahaa dad magaalada dadka joogo ayuu diiday.
Laakiin, muddo muddo
Waa caddahay, waa ogtahay in xildhibaano la xiray, waa ogtahay in muxuu ahaa handadaad iyo tahdiid meesha lagu joogo, saxaafadda ka tirsan tahay Shabeelle si xur ah hadda meesha uguma soo hadli karto, waa ogtahay.
Arrinta muddo kororsiga markaan ka hadalno, waxaa jirta in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dhammaantood ay muddo kororsi samaysteen. Maxaa ku gooniya madaxweynaha Koonfur Galbeed oo loogu diidan yahay inuu muddada kororsado, madaxweynayaasha kalena keenaysa?
Horta May, isku mid ma aha, mana isku dhowaa.
Soo lama mid aha?
Muddo kororsi sideedaba horta meel kastaba ha ka jirtee, Soomaaliya muddo kororsi uma codtunto, shuruucdeedana ma ogola, dadkeedana heshiiskuma aha.
Laakiin baarlamanka Baarlamanka u ogolaaday oo halka sano ugu daray.
Qodob waaye. Su-aasha waa i weydiisay iyo jawaabta aan ku siiyo. Soomaaliya oo dhan laaxiq uma aha, kuma habboona arrimaha la yidhaahdo muddo la kororsado. Waxay keenaysaa kala aaminbax iyo muxuu aha qof walba inuu dhaqan ka dhigto inuu meesha iska sii joogo, isla xisaabtankii uu baaba'o, kalsoonidii ay dhammaato, dimuqraadiyadii ay baaba'do, muxuu ahaa wixii yaraayoo qori isku dhiibka ahaa lagu xisaabtami lahaa oo shacabka rajadooda lagu soo celin lahaa inay meesha ka baxaan. Horta Soomaaliya laaxiq uma aha, macquul ahaan. Labo, shuruucdeeda kuma qorna oo dastuurka Jamhuuriyadda ayaa wax oo dhan ka weyn wixii dowlad goboleedyada ay samaysteen. Dastuurka Jamhuuriyadda ma ogola. Labo, saddex saddex, dastuurka Dastuurka Koonfur Galbeed si cad buu ugu qoran yahay muddada xilhaynta madaxweynaha waa 4 sano.
Dastuurka Koonfur Galbeed maan laga heli karin muddada xilhaynta.
Waa loo doortay waana loo dhaariyey 4 sano waay. 18-kii Disembar laba kun 19-kii Disembar 2018-kii baa loo dhaariyey. Afarteeda sano waxay ku ekayd 18-kii Disembar 2022 oo bishan aan ku jirna ah bay ugu ekeyd. 19-kii doorasho inay dhacday ahayd. Dastuurka si toosa loo inkiray, madaxweynuhu waa diiday. Taas waa mid. Waxaan muxuu ahaa muddo kororsi aysan Koonfur Galbeed iyo kuwa kale isku mid ku ahayn. Dowladdan cusub, Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, intay timid baa Galmudugna waxbay ku dhawaaqeen, baarlamaankooda waxbay sameeyeen, sistamay sameeyeen, ayaga u taallaa haddayba muxuu ahaa shuruucdu waafaqayso, dadkeedaba heshiis ku yihiin. Koonfur Galbeed la mid maaha. Waxa waaye waxaa la sameeyey iyadoo on baarlamaankaba markaas lasoo xulay oon waxba muxuu ahaa la gaarin oo xilligii Farmaajo ah oo dadka oo dhan baqaayaan baa waxaa la yidhi xildhibaanada la hoosgeliyey. Processna lama marin, shuruucda Koonfur Galbeed sida ay dhigaysana looma raacin, xildhibaanadana ma aysan fahminba. Waa arrin nooc kale ahayd, mana la dhihin madaxweynaha loogu daray ee waxay ahayd muddo koror, waxaan simaynaa muddada muxuu ahaa doorashooyinkaan simaynaa. Arrintaasna processkii loogu talagalay oo heshiiskii bulsho uu ku yimid oo dastuurku ku qoran yahay ma marin, mana waafaqin, mana la isku raacin, mana dhaqan gelin. Sidaas darteed waxaa noo jiro dastuurka Koonfur Galbeed baa jiro, waxaa jiro dastuurka Jamhuuriyadda oo kaas uu ka dhashay, oo dastuurka Jamhuuriyadda ayaa muxuu ah cover u ah ayaa jiro. Waxa waaye muddaxileedka 4 sano waaye, baarlamaanka 3 sanaa u dhammaatay, madaxweynahana 4 sanaa u dhammaatay. Baarlamaanka waxaa u hartay hal sano. Halkaas sano u hartay wuxuu dooranayaa madaxweyne, kadib baa baarlamaan lasoo dooranaya halka san markuu dhammaado.
Waxay la shaqaynayaan saas, saasayna ku soconaysaa. Koonfur Galbeed nidaamkaasaa u degsan, heshiisaan lagu yahay, waa midka wax ku soo dhismeen, haddana wax ku dhisan yihiin. Marka qofka bani aadamka dimuqraadiyad haddii lagu doorto aad ku timaado, waxaa fiican inaad u hoggaansanto oo wixii wanaagsan aad u timid ood ku joogtay oo sharafta u huuneyd, markaa ka tegaysid ayagoo wanaagsan oo sharaf leh inaad ka tagtid baa fiican.
Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu qabaa in la iswaafajiyo muddada doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Halka sanoo loogu daray, taas miyaan sharciyad looga heli karin oo in la iswaafajiyo labadooda?
Baarlamaanka sidiisaba mandate-ka u haysto waxbuu ku doortaa, madaxweyne doortaa, xukuumad buu ansixiyaa, miisaaniyad buu ansixiyaa, wuu shaqeeyaa, shaqadii loogu talagalay matalaaduu sameeyaa, doorashuu sameeyaa baarlamaane. Muddo kordhin iyo muddo dhimis ma sameeyo, maxaa yeelay asigaa mandate haystaba, madaxweynahana mandate buu haystaa oo loo doortay, mandatekaas wax lagama bedeli karo. Taas horta waa mid. Baarlamaan waxbuu doortaaye wax ma kordhiyo, taas waa mid. Midda labaad Midda labaad, maba lagu darin, mana la kordhin, mana la isla aqbalin, suurtagalna ma aha.
Hadduusan kordhin, halka sana maa loogu dari lahaa?
Maxaa yeelay dastuurku wuxuu ku dhisan yahay heshiis bulsho ayuu ku dhisan yahay, isfaham buu ku dhisan yahay, maslaxadda ummadda iyo maslaxadda dalku ku dhisan yahay. In la ilaaliyaa la rabaa. Wax alla wixii wax u dhimaya maslaxadda dalka ee dan shakhsi u adeegaya in laga ilaaliyo, laga fogaadaa loo baahan yahay. Marka muddo kordhin waa fidno.
Waa tahay. Khilaaf miyaa ka jira dastuurka? Dastuurka dhexdiisa.
Khilaaf kama jiro, waa waadax. Waxaa la rabaa
Laakiin qodobo dastuuriya daliishanayaan laftigood.
Ma daliishanayaan. Waxay daliishanayaan inta cidna ma imaan karto, diyaarad ma soo degi karto, qof ila hadli kara ma leh, qof hadli kara ma leh, Facebook wax laguma qori karo, ra'yi ma dhiiban kartid, waxaad doontid ahaaw. Waa typically Shabaabka wuxuu diiday waddada in la maro, dadku waa curyaamiyey. Ya adigana haddaad isku daydo inaad muxuu ahaa aad diiddo in muxuu ahaa jidkii kale la maro, hawada la maro, diyaarad la maro aad diiddo oo dadka rayidka ku safraan, adigana keligaa aad rabtid inaad ku safartid, yani arrintaasi ma aha arrin suurtagal ah, ma aha. Nabadgelyadana waxbay u dhimaysaa, wada noolaanshaha waxbay u dhimaysaa, mustaqbalka dalka waxbay u dhimaysaa, dimuqraadiyaddana waxay ku tahay cadowgii cuni lahay. Marka sidaas darteed anagu ma ogolin. Waxaan rabnaa doorashaan rabnaa, waxaan rabnaa nabadgelyaan rabnaa, waxaan rabnaa xasilooniyaan rabnaa, waxaan rabnaa continuity aan rabnaa, waxaan rabnaa Shabaabka in loo midoobo oo khawaarijta dalka laga saaraan rabnaa.
Waa tahay, laakiin xilligan ma fududa in doorasho la qabto? Waqtigii 19 waa lasoo dhaafay.
Doorasho dadweyne maaha doorashada dhacayso, doorasho dadweyne ma aha doorashada dhacayso. Waxa waaye baarlamaan, doorasho baarlamaani waaye, waqti kooban baa lagu qaban karaa. Waxa waaye dastuurka wuu adag yahay, wuu qeexayaa markay baarlamaanka fadhiistaan doorashada inay qabtaan, ay u fadhiistaan, waxay bixinayaan marka ugu horeysa guddi doorasho ay bixinayaan. Guddiga doorashada waxaa la rabaa in la bixiyo 60 beri ka hor maalinta doorashada. Koonfur Galbeed dastuurkeeda saasaa ku qoran. Markii la bixiyo 60kaas beri bay lagu diyaarinaya. Waa wax aada u sahlan.
Deegaanada Koonfur Galbeed waxaa looga dhawaaqay saraakiil ciidana ku dhawaaqay ee badbaadada Koonfur Galbeed. Ujeedka loogu dhawaaqay ma qeexi kartaa?
Fahankayga waa sheegi karaa, laakiin aniga ujeedka waxba kama ogi, mana arrin oo i khusaysana ma aha. Laakiin waxaan u jeedaa in dadkii sharci darrada ay diidan yihiin, dadkii ay diidan yihiin muddo kororsiga ay diidan yihiin, dadkii ciidamada amniga maamul ay la shaqeeyaan bay rabaan. Maamulku uu la shaqaynayo sharci inuu ku xukumo waayo. In sharci darro haysto oo asaga rabo inuu muxuu ahaa wax asaga dantiisa khaaska ah inuu ka shaqeeyo rabo, oo dadka inuu caburiyo rabo, meeshii nabadgelyada laga shaqayn lahaa nabadgelyada inuu u adeegsado inuu dhibaateeyo rabo, ciidamada dee inay u hoggaansamaan ma aha sharci darro. Sharci darrada inay u hoggaansamaan ma aha, inay badbaadada deegaanka ka shaqeeyaan oo iyaga isxilqaamaan, amniga sugaan, aysan oggolaanin qalalaasi inuu dhaco, shacabka ilaaliyaan, xorriyaddiisa ilaaliyaan, muxuu ahaa u turaan baa laga rabaa. Maamulka iyo siyaasadda waa laga heshiin doonaa, waa laga tashanayaa, doorashaana ay ku dhammaanaysaa sida ay ku baaqeen. Laakiin waxaan rabnaa ciidamada inta aan maqlay oo muxuu ahaa yidhi sharci darro ma rabno, waa ku mahadsan yihiin. Sharci darro in loo hoggaansamo ma aha. Ninka sharci darrada u hoggaansamayo oo hadda handadaadda soo duubay meelaha dhigaayo, oo taliyihii gobolka hadda waxa lala yaabo oo booliiska ba wuxuu leeyahay diyaarad baan ridaynaa, dad baa bustoolad ku dhufanaynaa, saana yeelaynaa, intaan ka baxaynaa uu leeyahay. Maxaa waaye arrimahaas waa dembi.
Waxaan leeyahay codkiisii iyo muxuu ahaa hadalkiisii aba lahayaa oo media laga sii daayey. Taas waa mid hadda haddaa rabtid waa isticmaali kartaa. Arrimahaasi waa arrimo lala yaabo oo lala fajacsamo, waana amar uu ka haysto saan u malaynayo madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday, madaxweynihii hore Cabdicasiis. Waxaan leeyahay marka arrimahaas ma fiicna. Saraakiisha ciidamada ku haray, muxuu ahaa sida aamiin loo khalday oo muxuu ahaa loo geliyey baxarka, loo geliyey dheeqada loo geliyey, ha u gelinna, iska ilaaliya, dadkiina u tura, nabadgelyada ka shaqeeya. Ha ogolaanina in Baydhabo qalalaase ay ka dhacdo, ha ogolaanina in muxuu ahaa qof wax naga gaaraan, naga dhaawacmo, ha ogolaanina.
Laakiin Ibraahim Isaaqir, waxaa leeyahay qallaasaha waxaa ka shaqeynaya siyaasiyiinta mucaaradka oo diidan in si nabada oo doorasho ku dhacdo. Ma la iska sugo inta doorashadu dhacayso?
Taas waa iska barbagaanta iyo been raqiisa waaye. Mucaaradka hadda waxay magaalada inay tagaanaba loo diiday.
Waqti ma qaadanayso.
Waxayba joogaan.
Hal sano waqti ma qaadanayso.
Waxayba joogaan Waxayba joogaan mucaaradka, waxay joogaan Xamarayba joogaan intooda badan, Baydhabana qaar baa joogo.
Waa 12 bilood.
Waxay ka shaqeeyeen ma leh. Keliya waxay dalbanayaan oy dadka ka codsanayaan sharci darrada inaan loo hoggaansamin, waa qodob. In laga hor imaado sharci darrada nabad, si nabadgelya in looga hor imaado, ciidamada inay amniga sugaan oo ilaaliyaan, shabaabka la dagaalamaan, ayaga dhexdooda isku soo laabanin. Anagu warkeena saan uu cad yahay, mana ka shaqayn karno. Hadda waxaanma joognaa halkan, waxaan rabnay inaan markii hore gogashii guddoomiyaha dhigay ka qayb galno, laakiin wakhtigiiba muxuu ah waana la xanibay, halkan aan ku xanibannahay. Waxaan rabnaa inaan dalkeeni deegaankeeni intaan tagno, arrimaha nabadgelyada iyo muxuu ahaa sidii doorasho xor iyo xalaala u dhici lahayd oo heshiis lagu yahay iyo sidii khawaarijta la isaga saari lahaa inaan ka shaqayno oo dadkeena midayno, inaan aadno annagaaba jeclayn, laakiin halkan aan ku xayiranahay ilaa hadda, inkastoo aan ku tali jirno inaan mar dhow Ilahay hadduu yidhahdo xal intaa helno aan aadno.
Waa tahay. Cabdicasiis Laftagareen oo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadlay wuxuu difaacay muddo kororsigiisa. Wuxuu sheegay in kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed looga baahan yahay in Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada ay ka haystaan Koonfur Galbeed. Soo arrinkaas lama dhigi karo waa mid saxa oo meesha ku jira?
Cabdicasiis Laftagareen qorshihiisa kuma jirto shabaab in la dagaalamo sida muuqato. 4 sano oo uu joogay meesha hal tuulo lama tegin.
Deegaano la xoreeyaa jira.
Hal tuulo lama xoreyn, hal tuulo, hal tuulo, village lama xoreyn. Kow waa ka bal iska dhaaf.
Deegaano badan ay ka haysteen Al-Shabaab oo laga saaray.
Bal iska dhaaf. Adeer, iska dhaaf. Adiga hadda waa qici baad tahay, waa joogtaa, wax kaa dahsoon male. Doynoonay oo meeshii Baydhabo laga difaacayay ah, xeradii ugu weynayd ah, baa ciidamada intii la dhabar jibiyey laga soo saaray.
Ciidamadaas waa kuwa militariga Soomaaliya.
Goofgaduud. Goofgaduud oo muxuu ahaa laga dhanka Bakool xigta oo muxuu ahaa difaaci Baydhabo laga difaacay ah baa ciidamadii laga soo saaray.
Koonfur Galbeed kuma amar qaataan ciidamadaas.
Marka Koonfur Galbeed bay ka amar qaataan, ayaga muxuu ahaa ay la shaqeeyaan. Waxaa la rabaa in deegaanka ciidanka joogo waa wada shaqeeyaan. Dowladda hal dowlad bay isku tahay, dowladda federaalka iyo dowlad meel kastoo jirto levelkeeda hal dowlad bay isku tahay, dowladda federaalka ka mas'uula. Marka maamulkii baa la daadejiyey, waa haysaa. Waxaa la rabaa inaad wax wanaagsan ka shaqayso. Madaxweynaha jamhuuriyadda dhawaaquu ku dhawaaqay, muxuu ahaa waa arrin wanaagsan in shabaabka si wadajir ah loo wajaho. Deegaanada qaar waa ka socotaa. Koonfur Galbeed waa meesha keliya aan waxba dhaqaaqin. Waxaa diidan oo hortaagan oo horeyna u hortaagnaa, 4 sanana diiday inuu tallaabo qaado, waa maamulka joogo oo ciidamadana niyad jebiyey, ciidan gaara intuu diyaarsaday oo hub loo dhiibay, hubkii dadka ka dhexeeyey baa waxa waaye waa la ilaalinaya. Mar ma la raba in dagaalka ay aadaan, waxaa la rabaa in dadka lagu caburiyo. Ciidankana taasay u jeedaan. Waa qodob, arrintaas waa ka digaynaa. Ciidamada dhammaan in inti laisku dhafo ay muxuu ahaa cadowga wajahaana la rabaa. Taas waa mid. Midda kale, muxuu ahaa meesha inaan daacadnimo jirin kuu muujinayso waxa waaye goortii lagu dhawaaqay hadda ma ahayn. Nin diyaaradda inay dad rayda usoo raacaan diidan, in jid la furo oo waddanka meesha raba laga soo galo oo xorriyad loo socdo miyuu oggolaanaya? Inay u xirnaato meel xiran oo derbi ku owdan oo qof ka bixi kara lahayn, qof soo geli karana lahayn, oo asaga bakhaar uu leeyahay oo maqsiin ah u ah buu magaalada iyo deegaanka ka rabaa sida muuqato. Hadday taas ahayn, walaalow ka waantow, aan isku nimaadno, doorashadan hala qabto.
Laakiin Ibraahim Isaqir, ragga ka soo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed oo eedeynta u soo jeedinaya, diidanna muddo kororsigiisa, rag ay siyaasadda isku hayaan soo maahan?
Siyaasadda iyo muxuu ahaa nidaamka doorashooyinka waa wax naga dhexeeya. Dalka in la maamulo, dadkii deegaanka u dhashay ka soo jeedo inay wanaag keenaan baa la rabaa.
In la tartamaa la rabaa. Tartanka wuxuu dhelinayaa horumar buu dhelinayaa. Ninka ugu wanaagsan bay dadka dooranayaan. Beri haddii cillad uu la yimaado, mid ka fiican baa lala tartansinaya oo laga qaadaya. Nidaamkaas waa naga dhexaysa siyaasad caafimaad qabto oo muxuu ahaa aan qofna la dhibaataynaynin, kii la doorto noo shaqaynaayo, kii oo muxuu ahaa laga codbato in loo shaqeeyo oggolaanayo, berri sugaayo, markii la gaaro istijaabinaayo, haddana kii adkaado ma ahana kan kale. Yacni sidaan qori isku dhiibkaas aan rabnaa, caafimaadka qabta, aan cugdad la isku qabin, oo muxuu ahaa lagu tartamaayo barnaamijyo, lagu tartamaayo waxqabad, lagu tartamaayo horumarka dalka, lagu tartamaayo caafimaad qabtaan rabnaa annaga. Taasna xaq baan u leenahay, dastuurkaana siinaayo. Qof kastoo Soomaaliyeed xaq buu leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Qofna xaq uma laha inuu dadka ku amartaagleeyo. Qofna xaq uma laha inuu keligiis go'aan gaaro, sharci samaysto. Qofna xaq uma laha inuu qofku rabo iska xiro, qofku rabana dilo. Qofna xaq uma laha inuu muxuu dhaqdhaqaaqa dadka diido. Qofna xaq uma laha, meel kasta ha joogay oo Soomaali ah, xaq uma laha inuu muwaadinka wax uusan xuquuqdiisa ka qaado. Qof muwaadina xuquuqdiisa qofna kama qaadi karo. Dastuurka u ogol, Ilaahay baa siiyey, lagama qaadi karo. Qof kasta oo diidan xurriyadda dadka, qof kasta oo diidan wada noolaanshaha, qof kasta oo diidan dimuqraadiyadda iyo xurriyadda dadka iyo xurriyadda saxaafadda, waxa waaye waa cadowga Soomaaliya, waaye waa cadowga nolosha dadka. Shabaabka waxaan ku haysano intaas iyo in ka daran oo ay wadaan waaye. Marka waxaan rabnaa xumaanta oo dhan in laga dheeraado, wanaaggana loo dhowaado, Ilaahayna laga
Deegaano fara badanaad sheegtay oo ciidamadu ay ka soo baxeen. Amarka looga soo baxay deegaanadaas soo militariga Soomaaliya ma quseeyo? Maxaa ka quseeya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulkiisa?
Adiga waa og tahay waddanka waxa ka jiro, waa og tahay sharcigeeni iyo muxuu aha nidaamkeeni iyo muxuu aha kala dambeynteeni tartiib tartiib bay usoo laabanaysaa. Waa soconaa, meel fiican baa maraynaa. Mar kastoo xilli doorasho la gaaro, qofka xukunka joogo waxaa la rabaa inuu si wanaagsan ku wareejiyo. Haddii hadda madaxweyne Farmaajo uu ogolaan lahaa waagii in tartiib la isku doorto, badbaado qaran ma samaysameen. Madaxweyneyaal baa la weeraray, waa og tahay. Maxay ku dhacday? Sharci diidnimay ku dhacday. Shalay Baydhabo fiiri, Arrintaa hadda Baydhabo ka dhacayso waa taas oo kale, tii bay la socotaa weli.
Waa kala duwan yihiin muddo kororsigaas muddo kororsigaas.
Arrintii raadkeedaa ku dambeeya Baydhabo, raadkii maamulkii hore ee muxuu ahaa dowladda federaalka, maamulkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh ka horeeyey, arrintii Xamar ay ku hayeen baa Baydhabo lagu hayaa. Weli way jirtaa, wax la inkari kara ma aha. Dadka Baydhabana waa diidan yihiin. Waa intaas waxaan leenahay, wax fiican ma aha, laga waantoobo. Wixii laga dhaxlay waa la arkay, mana lagu guulaysanayo. Runtii qofka kuma guulaysanaysid cunfi iyo caburin iyo sharci daro kuma guulaysanaysid, marna kuma guulaysanaysid. Adduunna kuma liibaanaysid, aakhirana kuma muxuu kuma liibaanaysid. Annaga marka taas waa ka digaynaa. Aniga sideedaba qof cunfi wado marna ma aaminsanin, ma taageersanin, mana sabuut garaynaayo.
Waa tahay. Koonfur Galbeed waxay wajahaysaa xaalado adag, abaaro daran ayaa jira, dadkii macluul ayay u dhimanayaan. Waxaa jira deegaano ku dhowaad 10 sano go'doonsan, sida Bakool oo kale, deegaanada ugu badan, inkastoo gargaar aan ku filan la gaarsiinin. Mas'uuliyaddu soo lama dhigi karo ayaan ka saaran deegaanka intii siyaasadda isku haysan lahayd?
Aad baa u mahadsan tahay. Maamulka waxaa sababta loo doorto waxa waaye waxaas inay ka shaqeeyaan. Macluul ma jirtee, maamul xumaa jirto. Macluusha waxaa keeno maamul xumaa keento. Dadka hadday isku socdaan oo muxuu ahaa shaqadooda qabsadaan, beerahooda tabcdaan, xoolahooda raacdaan, oo muxuu ahaa daaqsinkooda aadaan, meeshay rabaan maraan, nolosha Soomaaliya waa meel fiican waaye. Koonfur Galbeedna ulama jirto. Maamulka xilka loogu dhiibay baa dayacaya, hanti bay iska aruursanayaan, muxuu ahaa dadkii bay xorriyadda ka qaadayaan, noloshii dadka iyagaa u diidan, ayagaa sahlayay in muxuu ahaa dadka cadowga inuu muxuu ahaa shabaabka inay u gacan galaan, ayagaa sahlaya dadka maamulka hayo oon muxuu ahaa maamul xumada ka shaqaynayo. Maamul xumaa jirtee, macluul waa la arki jiray. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhaqan wanaagsan, waa dad 100% muslin ah, waa dad naxariis badan, waa dad deeqsi ah, waa isku gurmin lahaayeen. Laakiin haddii meesha wax loo marin lahaa ay isbaara tahay, haddii ajnabi kuusoo guursado gurmudo isbaaro lagu dhiganaayo, haddii muxuu ahaa maamul dowlad kuusoo gurmato isbaaro lagu dhiganaayo, haddii walaal kuusoo gurmado.
Ilaa hadda lama sheegin Ciddiida lama sheegin gargaar loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Koonfur Galbeed.
Gargaarka waa la leexsadaa inta badan.
Yaa leexsada?
Gargaarka waa og tahay, waa la leexsadaa meelaha loogu tala. Hadda fiiri, Koonfur Galbeed khaladaadka ugu weynoo ka dhacay waxaa la soo qoray Waxaa la yidhi Buur Hakaba iyo Baydhabo keliyay dadka abaarta ka jirtaa, iyadoo la soo qori karo meelihii kale. Meeshan waa ka jirtaa, run waay, abaar iyo dhib badanaa ka dhacay, barakac badanaa ka dhacay, laakiin Xudur bay ka jirtaa. Tiyeglow dadka ka soo qaxay baa Xudur joogo. Degmo kastay ka jirtaa, Waajid bay ka jirtaa oo intaas go'doonsan oo dadkeeda rafaadin yihiin, meel wax loogu geey kiilo sokor aan la geyn karin oo albaab kasta laga xiray oo dadka macluulsan yihiin. Qansax Dheere saas oo kale u go'doonsan, Diinsoor waa ka sii daran tahay. In la soo qoro wixii meesha ka jiray dhan ayay ahayd. Shabeellaha Hoose meelo oo aan la mari karin oo bahalgaleen ay jirto, intii la soo qori lahaa deegaanka dhan ayagaa ka mas'uulahe baa meesha dadka muxuu uu is leeyahay ay tegi karaan, kuwa asaga khuseeya meesha ay tegi karaan buu yidhi halkaasaa gargaar u baahan. Laba meel waay. Yacni waxa waaye waxa meesha ka jira waa la isla ogyahay, waana waadax. Dadka waxa waaye in loo gurmudo, nolol u wanaagsan ku noolaadaan bay xaq u leeyihiin. Maamulka waxaa laga rabaa keliya facilitation iyo niyad wanaag baa laga rabaa. Ma aysan samaynin, fursad waa ka beerdarowday. Waxaan rabnaa hadda si wada jira in loogu gurmudo, in muxuu ahaa la soo celiyo.
Laakiin haddii la qiimeeyo maamuladii hore soo maray Koonfur Galbeed, keliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa soo noqday madaxweyne. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ahaa madaxweynihii labaad. Soo lama qiimeyn karo markii la qiimeeyo soo 5-tii sano, 4-tii sano hadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu madaxweynaha ahaa, soo horumar badan lagama samayn dhinaca amniga iyo xaaladaha nololeed?
Fiiri, Wax isku dhow ma aha. Inkastoo aan hadda tawaasun inaan sameeyo rabin, wax isku dhow ma aha. Markii ugu horreysay oo meel eber buu ka soo bilaabay maamulkii ka horreeyey midkii Lafta Gareen, Shariif Xasan eber buu ka soo bilaabay. Xafiis ma jirin, waxba ma jirin, ciidan ma jirin, waxba ma dhisnayn, hay'ado ma jirin dowladda. Wixii oo dhan waa la dhisay, ciidan baa la qalabeeyey. Degmo kasta oo ka mid ah Koonfur Galbeed ciidan baa loo sameeyey, waa la isku socday. Meelaha qaar dhibaatada hadda jirta ma jirin. Meelihii oo dhan intii laga soo baxay ciidankii baaba'een oo meel ay kala aadeen aan la garanaynin, wixii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku biiray maahane, hal xaba Cabdicasiis oo muxuu ahaa xaflado la qabto iyo muxuu ahaa ruwaayado la sameeyay aan ka ahayn oo qabsoomay male. Mashaariicda taa la isku sawiraayo oo garoonka bolooniga lu dheelay uu ka mid yahay, oo muxuu ahaa jididka yaryar ay ka mid yihiin, iyo iskuul dhismay ama waxaas dhismay yar yaroo hadda uu isku sawiraayo, waxay ahayn mashaariic horey loo saxiixay oo pipeline ku jiray oo kuwiisa ka horreeyey bay ahaayeen.
Hata waa soo koobaynaa qaybaha dambe soo gaarnay.
Laakiin aniga inaan wax tawaasiminba uguma talagelin.
Gudoomiyaha golaha shacabka dhowaan Baydhabo ayuu tegey, uu ka soo laabtay, shir dib u heshiisiin ayuu kusoo gabagabeeyey, waxaana lagu ballamay 5-ta bisha Janaayo 2023 shirka la qabto. Hadda waxaad sheegtay in Lafta Gareen aadan aqoonsanayn. Shirkaasi sidee u aragtaan la qaban doono?
Shirka dib u heshiisiinta annagu waan ogolayn, waan diyaar baan u ahayn. Anagu waan ogolayn shirka guddoomiyaha uu ku baaqay, waan soo dhoweynay, waan ogolayn. 19-kii Novembar buu ku dhawaaqay, bil iyo maalmaa laga jooga uu yidhi shir baan qabanaya, Baydhabaan ku qabanaa, oo dadka siyaasiyiinta la isugu keenayo si muxuu ahaa ayadoo la midaysan yahay shabaabka loo wajaho. Arrin aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd, hindisifana wanaagsan.
Midkaas waa fashilmay.
Waa soo dhoweynay.
Shirkaas waa fashilmay, laakiin midkan Midkan hadda maxaa ka leedihiin?
Waa soo dhoweynay. Ukaadi, waa soo dhoweynay. Kii unbaa socdo. Shirkii uu yidhi waa qabanaa November 19-keeda ahayd. Waxay ahayd markuu ku dhawaaqay toddobaad, 2 toddobaad gudahood in la qabto. 19-ka December waxaa ku ekaa muddada xilhaynta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Qofka lala xaajoon lahaa, lala fadhiisan lahaa, waa madaxweynaha oo xilka hayo oo ka dhammaan rabto, see la yeela, iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda oo doorashada raba, sidii la yeeli lahaa in laga tashtay ahayd. Shir loo qabanayo mandate-ka ka dhacay shirkaasi waxaa ka dhacay mandate-ka ka dhacay 19-ka December ka hor inuu dhacaabay ahayd, ma suuroobin. Cabdicasiis baa lugooyey, wakhtiga ka dilay. 5-ta January oo soo socota cid lala hadlaayo oo mandate haysato ma jirto. Doorasho keliya loo baahan yahay.
Gabagabadan soo gaarnay. Hadda khilaafkuu sii kordhayaa, sidee lagu heli karaa heshiis siyaasadeed oo la isku hadlayn karo iyadoo meel fog la kala taagan yahay? Xalkasta maxaad u aragtaa?
Heshiis siyaasadeed waa la heli karaa. Waxaa lagu heli karaa dowladda federaalka inay muxuu ahaa arrinta hormuud ka noqoto, garwadeen ka noqoto, deegaanka la iskugu yimaado, doorasho say u dhici lahayd laga tashto, waktigana la dedejiyo, la fududeeyo arrinta si dadka oo midaysan shabaabka loo wajaho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed bil ka hor ama 2 bil ka hor waxau sheegay in aan la isku gudbi karin magaalooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalooyinka waaweyn.
Markii guddoomiyaasha ay doonayaan inay tagaan Baydhabo ama shalay uga qayb galaan, inay ku soo baxaan diyaarad ama baawur aan lagu soo gudbi karin. Arrintaas maxaa sababa, adoo soo koobaya?
Mas-uuliyad asaga, mas-uuliyad maamulkiisa gabay waaye, waa fashilaad maamulkiisu fashilmay waaye oo nabadgelyada wax ka qaban waayey, jididka in la furo muxuu ahaa uu ka shaqayn waayey, ciidamadii qaranka ay u joogaan iyo ciidamadii daraawiishta oo wada joogaan iyo shacabkii oo diyaar ah intuu horkaco kaalmaysto jididkii inuu furay muusan samaynin, kama faa'iidaysanin. Eediisi waay wax uu afka ka sheegay. Taas waa mid way jirtaa, meel meel u gudbi karta male. Waxaa la rabaa sida madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, Shabaab in muxuu ahaa uu waddo naga haysto ama buqcad ceel ama biyood naga haysto ama muxuu ahaa tuulo naga haysto ma aha oo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku yaalo. Reer Koonfur Galbeed waxaa la rabaa kaalintooda inay qaataan, ay iska sifeeyaan. Ciddii ku hogaamin lahayd baa ka maqan. Maamul wanaagsan bay u baahan yihiin.
Caqabadda haysata waa maxay? Koonfur Galbeed caqabadda ka jirta waa maxay? Dowlad goboleeda kale sida Hirshabelle, Galmudug waxaa ka socda ee howlgalladaasi.
Adiga haddaad diidaysid dadkii kula shaqayn lahaa maamul ahaayana aad tiraahdo oo deegaanka aad ka dhigtid guri aa leedahay, dadka ma wada shaqayn karaan, Shabaab cadowna lagama celin karo. Maamulka ninka u haayey oo hadda waqtiga ka dhammaaday, walaalkay asagaa gabay.
Keligiis miyaa awooday inuu wax ka qabto? Keligiis miyaa awooday inuu ka qabto?
Waa keligiis. Waxa waaye keligaa haddaad talinaysid, keliga waxaa la yidhi keligii cune keligii celceli waaye, keligaa celceli baad noqonaysaa. Marka nasiib darro waaye, waa soo dhammaatay arrintaas. Hadda ninkii xilka waa ka dhammaaday, waxa xila ma saarna, xilka waana wada saaran yahay. Dowladda federaalka ayaa muxuu ahaa xilka ugu weyn saaran yahay in la isku tago oo muxuu ahaa dadka la mideeyo, doorasho la qabto, cadowgana la wajaha la rabaa. Dadka dhibaatay ku sugan yihiin, xilli laga fadhiya maaha.